Dibudhac ku soo food leh doorashada Itoobiya ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay sii huriso xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Kulan ay Sabtidii la qaateen saraakiil ka socota dhowr xisbi siyaasadeed, madaxa guddiga doorashooyinka ayaa mas'uuliyiinta xisbiyada u sheegay inay weli jiraan caqabado la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyaasha, tababarka shaqaalaha doorashada iyo waraaqaha codbixinta. Waxayna shaaciyeen guddidu in doorashadu ay dhici karto inaan la qaban 5ta bisha Juun, laakiin taa beddelkeeda ay dib u dhacdo 2 ilaa 3 toddobaad, iyadoo intaa raaciyay in xisbiyada siyaasadeed ay soo diraan soo jeedintooda. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Agosto ayaa dib loo dhigay doorashada sabab la xidhiidha fayraska coronavirus oo caalamka si weyn ugu faafay. Waxaana kulan ay isugu yimaadeen islamarkaana ay soo abaabuleen guddida doorashadu ay la yeesheen wakiilada xisbiyada, waxaanay uga warrameen dalka caqabadaha xagga farsamada ka haysta ee ay kala kulmaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta qalabka codbixinta. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin in dowladda federaalku ay la daaladhacayso dhibaatooyin badan oo ka dhacay dalka iyo in ciidamada ammaanku aanay sugi karin amniga doorashada. Isku dhaca qowmiyadaha ee ka jira qaybo badan oo ka mid a dalka Itoobiya ayaa adkeeyey in qalabkii codbixinta la gaadhsiiyo meelo badan oo wadanka ka mid a. Si kastaba ha noqotee, xilli roobaadka oo bilaabmaya bisha Juun siina xoogaysta bilaha Julaay iyo Agoosta ayaa sidoo kale walaac weyn looga muujiyey kulankaasi in dibudhac uu ku yimaado xagga doorashada. Qaar ka mid a mas'uuliyiintu ay sheegeen in dibudhigista ay adkeyn karto codaynta, gaar ahaana dhulka miyiga. Qaar kale waxa ay soo jeediyeen doorashada la dhigo bisha Sebtembar, laakiin taasi waxay abuureysaa qalalaase siyaasadeed, ay yidhahdeen qaar ka mid oo kasoo qaybgala shirkaasi, waxaanay ka baqeen in arrintaasi ay ka dhalato khilaaf siyaasadeed hor leh, maadaama la filayo xilligaas in dowlad cusub ay timaado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.